Wafuud ka kala socota Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa maalinta Isniinta ku kulmi doona dalka Turkiga, kulankan oo qayb ka ah dadaallada loogu magacdaray Geedi Socodka Ankara si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa labada dal ee Geeska Afrika. Kadib booqasho uu ku tegay dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, labada wafdi oo ku kulmi doona caasimadda Ankara wejigii labaad ee wadahadallada ay yeelan doonaan baritoole Isniinta, halkii markii hore lagu heshiiyey Sebtembar 2deeda. Sida laga soo xigtay ilo diblumaasiyadeed, dhinacyadu waxay isku dayi doonaan inay meel dhexe ka gaadhaan ama ay isugu yimaadaan, iyadoo la tixgelinayo baahida iyo walaaca Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladii hore ee Ankara ka dhacay wareeggii ugu horreeyey ayaa ku soo dhammaaday guuldaro labada dhinac. Dardargelinta geeddi-socodka wadahadalka labada dal ayaa waxay ka dambeysay 6dii bishan markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo agaasimaha Akadeemiyadda Diblomaasiyadeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga Mesut Özcan ay magaalada Muqdisho ku wada gaadheen iskaashiga dhinacyada muhiimka ah ee tababarka diblomaasiyadda iyo ballaadhinta saldhigga aqooneed ee diblomaasiyiinta. Sidoo kale waxay labada dhinac qalinka ku duugeen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka Akadeemiyadda Turkiga iyo Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo in sare loo qaado iskaashiga iyo kobcin isweydaarsiga khibradaha diblomaasiyadda iyadoo la raacayo habka ugu habboon. Isagoo Wasiir Fiqi ugu mahadcelinayo Turkiga taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya.